Sababta aan ula soo xiriiray, walaalo, waxaa la ii isticmaalay power abuse waxa la yidhaahdo, amba qofkii awooddiisi, awood dad, awoodii xilka wadanka u hayay u isticmaalaya inuu dadku abuse gareeyo ama ku caburiyo ama ku farageliyo hawsha uu qofku u hayay qaranka. Taasaan idinla soo xiriiray.
Waayahay, marka cidda sida gaarka ah ee arrintaa u samaynaysa oo aad ka cabanaysa hadda ma noo sheegi kartaa?
Haa, waa siyaasiyiin qaranka Soomaaliyeed kamid ah oo waa wasiir dowlaha gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa, oo ahna xildhibaan federaalka ah, ahna guddoomiyaha guddiga isku dhafka ciidamada Soomaaliyeed.
Maxay tahay marka sababta keentay in adigoo guddigii doorashada heer federaal ku jira in hadda arrintaada ka cabanaysa ee handadaada ay timaado?
Wallahi walaalow, ma aha ninkani marka ugu horreysay oo ila dagaalamo. Guddida markaan soo galaya dagaal badan oo ila galay oo ah uu gaadho heer maaha gabadhan qabiilka ay kusoo gashay. Markaa tii markaan kasoo gudbay guddidii aan soo galay daraatoole khamiistii, waad ogeydeen Somaliland doorashadeedu inay waxyaabo badan dib u hakiyeen oo arrimo siyaasadeed ay haysteen oo siday dib ugu dhacday. Seminaarkii anigoo ku jira oo qayb ka mid ah oo ka hadlaya qoondada haweenka ayaa duhurkii lasoo baxay, waa la tukaday. Qadadii markii lagu noqonayo ee guddoomiyaha guddida federaalka uu noo imanayay oo uu soo xirayay meelaha labadii iyo barhkii ayuu isoo garaacay Maxamed Cali Xagaa wasiirku. Wuxuu igu yidhi, hawlaha aad ku jirto haddii aad ka bixi weydo waad u dhiman doontaa, meeshana Muqdishaa la yidhaahdaa. Horena wuxuu iigu yidhi, Soomaaliya maad rabtaa inaad ka shaqaysato markaan guddida soo galay.
Waayahay, marka waxa lagu qoonsaday ma koontada haweenka oo raadis xoogan aad ugu jirtaa mise wax kalaa jira?
Walaalow, anigu raadis xoogan uguma jiro, guddidan kamid ahay, guddida ayaan ku jiraa. Waxay samaynayaan un baan samaynayaa. Meesha waxaa ka dhacay inay saddex oday oo kamid ah beesha uu kasoo jeedo, isku beel baan nahay ninkan, saddex oday baa isqabsaday oo ah beeshuu kasoo jeedo iyo beeshaan kasoo jeedo isku beel baan kasoo wada jeednaa. Odayaashiiba waxbay isku qabsadeen. Waxay isku qabsadeen waa ti Jawaari uu saxeexay guddoomiyaha baarlamaanka federaalku uu sharciga hoos ugu dhigay oo ahayd in qoladii heli karta 51-ka qof ay 51-kooga keensadaan, qoladii kalena ay ka dhexaysiistaan 51 oo labadii kursiba ay ka wada dhexaysiisan karaan. Saddex oday oo beeshaas ah ayaa isku qabsaday. Aniga inaan kalaa banaanka usoo saarnay odayaashii, waxaan isku daynay inaan dhexdhexaadino. Waxaan u malaynayaa inay arrintaas ay la xidhiidho dhexdhexaadinta odayaasha dhexdhexaadiya inuu ka hadlayo. Markuu ii dhaaranayay xildhibaanaa fadhiyey, xildhibaan Sakariyaa fadhiyey, xildhibaan Kamil baa fadhiyey, laba oday oona garanayno Sakariya iyo Kamil la socdana waa fadhiyey. Afar qof oo markhaatiyaan haystaa.
Haddii marka arrintan hadda ay soo korortay culayska dhankaaga uu soo fuulay, cid kaloo laabaha ammaanka oo arrintan ama madaxda qaranka u gudbisay oo la wadaagtay ama guddigan heer federaal arrimaha doorashooyinka u gudbisay arrintaada ma jirtaa?
Waan u gudbiyey, laakiinse walaalow, power abuse-kan la ii isticmaalay weli cid ka hadashay ma arag. Waxaan kaloona codsanayaa CID da iyo nabad sugidda iyo international community-ga iyo civil society-gu inay arrimaha dadka doorashada ku jira ee loo cagajugleynayo ee weliba dumarka ah ee power abuse-ka lagu sameynayo. Waxaa laga isticmaalay xeerka dastuurka ah 128 oo ah power abuse.
Waa tahay.
Inay ka hadlaan oo laamaha ammaanka iyo civil society iyo international community inay ka hadlaan. Aana ku wargelinayaa inay arrintaasi jirto. Haddii doorashada kabacdi iyo inta doorashada lagu guda jiro ay wax soo gaadhaan, waxaa idilay Maxamed Cali Xagaa.
Waa tahay, marka arrintii shaqadii aad haysay ma kuu socotaa oo weli ma wadaa mise cabsi ayaa ku gashay?
Walaalow, horta waxna Ilaahay baa dila, waxna Ilaahay baa nooleeya. Shaqadayda qof power isticmaalaya oo power abuse isticmaalaya shaqadeeda uma joojinayo. Qaranka Soomaaliyeed hawshaan u wado marnaba ma aha qof ka joogsanaysa ma ihi, waana wadaya inta hawsheeda ku dheer tahay.